Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahi subxana wa tacala haydin baraka, ilahina haydin xifdiyo. Rabbi subxaana wa tacaala sharta asxaaba shuruurka Ilaahay idinka xijaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina dilo inagoo muslimiin ah. Ilaahay ha ina dilo inagoo maaragtay jidka toosan ee xaqa ee maaragtay annagoo ku sugan. Ilaahay subxaana wa tacala ha ina dilo. Allahuma aamiin aamiin. Waxaa lagu jiraa zaman subxii qofka uu muslim, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu inoo sheegay, subxii wuxuu ku waaberisanaya qofkaasoo muslime, galabtiina wuxuu ku galabaysanaya isagoo gaal ah, walciyaadu billah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala horta mar koobaad soo dhawaada walaalaha, hana iga gaarsiiyaan fariintan Malyuun Dinos iyo kuwo kale oo isqarqarinaya oo khaa'imiinna oo Ilaahay rasuulkiisa aan aqoonin. Marka koobaad aan ka hadlo maaragtay ninka loo yaqaano Dinos ama Maxamed Dinos. Maxamed Dinos, axbaabi ilkiraam, hadda ka hor waxay ahayd muuqaalkiisa marka ugu horreysay. Horta awal markiisa hore waa maaragtay muslim buu ahay, kadibna diinta masiixigu qaatay. Waa ninkii dacaayadda, ninka da'da, weliba isagoo da ay tahay, kabiiru sinni ah, aad maaragtay waxa weeye haddana u dhaqmaya dhaqan foolxun ee bilaa anshaxo, akhlaaqiyaadka xataa ka baxsan u dhaqmay ayuu ahay. Waa markii diinta masiixigu uu ku jiray. Kadib wabacdeen waxaynu aragnay, fadlan fadlan sheergareeya, fadlan min fadlikum sheergareeya insha Allahu tacaala, gaarsiiya. Diinta waa loo soo dhigtay, diintu waa loo soo dhigtay axbaabi ilkiraam. Waxa weeye waxaa lagu soo qaaday weerar cad baa lagu soo qaaday, kaasoo mid toosan iyo mid sarbeeb eh. Annagu waxba ma qarinayno, xaqiiqdan ka hadlaynaa, xaqiiqdan tilmaamaynaa, say wax u jiraan aan sheegaynaa. Waxaa laga hadlayaa kuwa Ilaahay iyo aayaadkiisa. Qul abillaah wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum. Waxaan ka hadlayaa kuwa maaragtay waxa weeye diinta islaamka aanan waxba ka garanaynin, haddana macnaha sheeganaya inay dad muslimiin yihiin, sheeganaya maaragtay inay rabbi ka cabsanayaan, haddana khaainnimo iyo ma aragtay laablaabka ku shaqaysanayo. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeye. Fadlan dhammaantiin iga gaarsiiya. Diinta lagu soo duulay xaqiiqatan wey taas. Diinta islaamka waa lagu soo duulay. Waxa weeye qaab aydan min xayth aanan qofka uusan u dareemaynina loo ataagaraynaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkan loo yaqaana Dinos. Marka koowaad, Dinos waa ninka aan idiin sheegay markiisi hore, awalan markiisi hore diinta masiixiga qaatay, wabacdeen haddana maaragtay islaamnimadii kusoo laabtay, asoo oynay aad muuqaaladiisa baraha bulshada aynu ku aragnay oo maaragtay waa soo islaama dhahaya. Kadib wuxuu bilaabay Dinos, fadlan gudbi, fadlan gudbi. Waxa weeye waa maaragtay waajib ku saaran in aad difaaca diinteenna aad maaragtay ka qayb qaadatid, gudbintaas iyo in uu baatilkaas ay ku dhawaaqayaan in uu xaqa ka daba taga weye. Lianna haddii loo aamusnaado ahlulbaatilka ay ka aamusanaan ahlulxaqa, ahlulbaatilkii waxay ismoodayaan in ay saxsan yihiin oo yacni jidka ay ku jiraan in ay tahay jid saxsan. Haddaba looma aamusayo, loomana joojinayo ahlulbaatilka, xaqiiqdana la tilmaamaya. Waxa ay ka hadlayaanne waa lagu waana lagu sheegaya, xaqiiqdana loo sheegaya, ummaddana waa loo cadaynaya. Waxaan rabaa marka inaad insha Allahu tacala si fiican aad iila socotaan. Marka walaalayaal, waxaan idhi kadib wuxuu Dinos bilaabay in uu barnaamij qabto. Dinos, Maxamed Dinos, wuxuu bilaabay inuu barnaamij qabto, taasoo ma aragtay nooc min almunaafiqnimo ay ku jirto. Wallahi wabillaahi, Dinos calaamadaha ka muuqato waa munaafiq, munaafiqun Ilahay rasuulkiisa aan aqonin. Waxa weye waa munaafiq cad oo ma aragtay waxa weye laba cali aan isweydiinayn. Idinku ma garanaysaan, laakiin iga soo dhegaysta warkan, iga soo dhegaysta, iga soo dhegaysta. Dinos markii diinta islaamka waa soo galay uu yidhi, Ilaahay baa ku cilmi lehe. Kadib barnaamij buu bilaabay inuu dadka soo qabto, inuu qoraallo soo qoro. Markaad dib u tixraacdid qoraalladiisa ama aada fiirisid, waxa weeye wuxuu maaragtay ka hadlaa haaliban bostiyu soo dhigaa.
Uu leeyahay macnaha uu ku diray dadka muslimiinta, yani shakhsiyaadka, kadibna uu leeyahay hebel maaragtay isagaa muslim ah, isagaa maaragtay waxa weeye kan islaamka muu ka yahay maaragtay islaamka muu u yahay macnaha afahayeen uu u yahay wax noocaas. Hadda waxay socotaba axbaab ilkiraam, Dinos waa kana Dinos, ninkan aad ujeedaan waxaa la yidhahdaa Maxamed Hebel Aljabardi baa la yidhahdaa. Dinos ayaana qeybtiisa soo dhigay. Waxa uuna yidhi waxaan arkay cajalada video ah oo uu Daacishow uga hadlayo Sheekh Aljabarti, yani Shaytaan Aljabarti. Sheekh isagaa yidhi, laakiin waa Shaytaan Aljabarti almulxid almufsid ashiiciy weeye, oo macruuf haniyun can tacriif ninkan shiici inuu yahay. Laa waxa weye laba Cali isma weydiinaysa ninkaa inuu shiici yahay. Waxa uu yidhi uga hadlay yani Sheekh kulaha Aljabarti oo uu leeyahay shiici dhuumanaya waaye. Waa xaqiiq, waa shiici isqarinay taasi laba Cali in badan muuqaalo badanna Daacisho wuu soo bandhigay. Wuxuu yidhi shiici dhuumanaya weeye, aniga shaksi ahaan baan u aqaanaa. Diin maba taqaanida diinosow, shaksi ahaantaa u taqaan diintii aad wax ku kala saari lahayd mabadan baran sheekh, ma taqaanin. Qofka calaa cilmin ayuu ku kala saari karaa xaqa iyo baatilka. Qofka markuu diin yaqaano keebaa khaldan keebaa saxsan ayuu kala saari karaa. Wuxuu yidhi aniga shaksi ahaan ayaan u aqaana. Waa ninkan fadlan sheergareya, fadlan Ilaahay subxana wa tacala markay fadlan iga gaarsiiya ahlulbaatilkan diinta usoo dhigtay, usoo tafaxaytay, si sarbeeb ahaan u jafaya ummadda, diinta ugu xadgudbayo, diinta maaragtay ugu xadgudbay. Axbaab ilkiraam, iga gaarsiiya hana arkada Dinos iyo dadka la halmaala ee khaa'imiinta ee Ilaahay rasuulkiisa aan aqoonin isqarqarinayan. Wuxuu yidhi aniga shaksi ahaan baan u aqaanaa Moxamed Aljabarti, sida aan kaga arkay waa qof insaan ah oo muslim ah. Insaan inuu yahay laba Cali isma weydiinayso, sababta waa ujeednaa taasi ada nooma sheegaysa Dinos, oo muslim ah oo Qur-aanka iyo Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo ehelkiisaba jecel. Waxaan kula kulmay Nairobi laba jeer, xataa guriga uu Nairobi ka degan yahay maalin dhan baan la joogay. Waxaa la yaab leh, haddiiba Aljabarti shiici yahay, anigana shiici ayaan ahay. Sababta waa Dinos waxa qoraagaas qoraya. Maxamed Aljabarti waa shiici macruuf isaga kaasi. Haddii uu Maxamed Aljabarti ma aragtay yahay shiici, wuxuu yidhi anigana waxaan ahay macnaha shiici ayaan ahay, sababtoo ah qof sidaa diinta ugu dhagan oo Ilaahay u caabudayo oo aanan aaminsanayn in qofka ashahaadanaya la dilo ama qof aan ashahaadanaynin la dilo labadaba, oo kuleh dadka oo dhan waa addoommo Alleh oo ixtiraam leh. Taasi waa sax, addoommo Alle oo ixtiraam leh waa sax. Ilaahay baana ixtiraamay, Ilaahay baana karaameeyey addoommo, walaqad karamnaa bani aadama wey taas. Haddii sidaa shiici lagu yahay, waa hubaa inay shiicadu yihiin dad wanaagsan oo muslim ah. Waa hubaa inay shiicadu yihiin dad wanaagsan oo muslim ah. Afkayga ayaan ku weydiiyey, wuxuuna igu yidhi magac kasta ha la iigu yeero, laakiin waxaan ku caddaynayaa inaan ahay muslim aaminsan risaalada ugu dambeysay ee Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Intaas ayaan iigu filan. Daacishow isaga maalin buu xaafadayda iigu soo booqday, isagoo iigu hambalyeynaya islaamka aan ku soo laabtay. Wuxuuna ahaa nin wanaagsan oo ay ka muuqato cibaado iyo dabeecad wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, bal fiiriya, si kastaba wuxuu yidhi Diinus ee qoraalkan waxa soo qoray, wuxuu yidhi ha aywa ha igu soo boq, wuxuuna ahaa nin dabeecad wanaagsan iyo ha aywa. Si kastaba dadku ha u dhahaan waa wahaabi, aragtidaydu anigu waa cad yahay. Waqtiga la joogo Daacishow baa gardaran, sababta oo ah waa isaga qofka bilaabay inuu weeraro sheekh walaalkiis ah oo muslim ah oo mas'alo. Okay, Moxamed Aljabarti, haddaadan cilmi ama aqoon aadan u lahayn, marka koobaad waxa weeye waa shiici kaas. Isagoo laba Cali isma weydiinaysa, waana ninkaas waa shiici caddaystay, shiici caddaystay wey. Waxaan rabaa marka inaan marka ka hadlo Dinos. Haddaad muslim saxiix ah tahay, ina adeer waxa weeye warkaada ha caddaado, hadalka munaafiqnimadani ka dhaaf, istihzaa'a aayadaha ku jeesjeesaysid qoraaladeeda markii dib loo sii tixraaco Kollow cilmi yaraa kuu geynaysa, laakiin istihzaa ayaad samaynaysaa. Haddii qofka Ilaahay aayaadkiisa iyo rasuulkiisa uu ku istihzaane, xukunkiisa Ilaahay subxana wa tacala inoo sheegay: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Idan kuma dhahayo gaalaa tahay, laakiin waxaan kaaga jeedaa munaafiqnimaan kaala jeedaa. Tan kalo, Dinos, waxaa waayadan aad aad u daba dhigatay oo aad aad iskula xirateen haweenaydan, adigoo weliba taageerayo haweenaydan aada u jeedaan ee aad taqaanaan ee ma aragtay maalinba maalinta kasii dambaysa inkaartii dadka ay kusii siyaadayso, kadibna waxa weeye ay ma aragtay fusuq iyo fasiiq iyo macnaha fusuuq ay ka wado baraha bulshada. Labadan ruux markiisa koowaad horta Dinos ha ii dambeeyo, laakiin haweenaydan iyo kuwo kale oo warkooda la fahmi layahay waxay haaliban badanaa ay yidhaahdaan hadday islaamku saas tahay, ma aragtay, hadduu islaamku saas, bal hal qofaa khalad ka galaya, laba qofaa khalad ka galay, saddex qofaa khalad ka galay, ummadoo dhan khalad ha kaa galaan hadday doonaan. Maxaa islaamnimada, war maxaa islaamnimada habar yahay miskiinta eh, miskiinta eh, miskiin baynu wadanahaye, maxaa islaamnimada maaragtay waxa weeye iyo shaksiga isugu xidhaysaa? Ya inaad dawaqsan tahay ood isku dhexyaacsan tahay. Horta waali ma jirto, waali ma jirto, sababtoo ah Facebook maadan soo dhex fadhiisan lahay haddaad waalan tahay. Facebook, baraha bulsho maadan soo fadhiisan lahay haddaad waalan tahay. Arrintaa hadda ka hor aan ka hadlay Malyuun iyo dumar kaloo dhowr ee aan ka hadlay, waxaan idhi dumarkaas waa dumarka ma aragtay iyo rag ayaa la jiro, waa dadka ma aragtay, waa koox isbahaystay, waxay u badan yihin Maraykanka, koox isbahaystay weeye. Kooxdaas waxay ugu talagaleen, waa fiiriya, waxay ugu talagaleen in ay ummadda baadiyeysiiyaan. Bal fiiri, Ilaahay subxana wa tacala diintan Ilaahay baa leh, Ilaahay baana ma aragtay waxa weeye Ilaahay baana ilaashanayo diintan islaamka, Ilaahay baa leh. Yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim, aywa, ama yuriiduuna liyudfi'uu, waxay doonayaan inay afkooda ku damiyaan nuurkan, ya waxay doonayaan inay afkooda ku dumiyaan dadkan maaragt, waxay ka hor istaagayaan dadka islaamka soo galayo diinta islaamka inay si ka gudbiyaan macnaha fahan khaldan, fahan khaldan. Diinta islaamka dad baa lagu laayaa, diinta islaamka dad baa lagu dhibaateeyaa, diinta islaamkana lagu sameeyaa. Diinta islaamka beri bay ka tahay shaksiga khaladka uu galay. Caydiruus hadduu khalad galay, Caydaruus hadduu khalad uu galay, fadlan sheergareya, min fadlikum iga gaarsiiya Dinos, Malyuun iyo dhowr kale oo aan insha Allahu tacaala soo bandhigi doono ee isqarqarinayo, haddana iska dhigay dad waalan, munaafiqnimo ku shaqaysanayo, afka ma aragtay waxa weeye afkana caddaynayo. Okay, waxay marka waxay ahaayeen marka koox isku xiran ee ma aragtay ku soo duulay diintan, cadowna cag ku ah. Ilaahay subxaana wa tacala uu kashifay. Ilaahay baa idinku dhaartay. Su'aal, su'aal, axbaabi alkiraam, su'aal waaxid. Bal fiiriya Malyuun, Malyuun, hal mar ila fiiriya, hal mar ila fiiriya, hal mar. Wallaahi khawaash baa saaran, wallaahi dabool baa saaran. Qof walba caaqilna wuu ujeedaa wejigeeda waxaa saaran dabool, waa daboolan yahay, lianna carada Rabbi subxaana wa tacaala ku dhacay. Sababtoo eh haweeney isqaawinaysa, cawradeeda soo dhigaysa, diinta wax ka sheegaysa, munaafaqadnimo ku shaqaysanayso, khiyaano wad. Bal fiiri, fiiri. Okay, dib u tixraac sawiradeedii ugu horreeyey iyo kuwa maanta dambo isku mid ma ahan, iskuma dhowo. Waxa weeye shataana maa bayna, wallaahi bilaahi aad bay u kala dheeryihiin. Sababta waxa weeye sawiradeedii hore way ifaysay, way nuuraysay, macnaha sababta qof xijaabana muxajabad bay ahayd oo diinta islaamka markaa haysato oo saxsan. Markii YouTube laga xiray, ya oo YouTube laga xiray, ayayba diinta islaamka usoo tafaxaytatay inay way usoo tafaxaytaday, yani in ay diinta weerar ku qaato, in ay diinta wax durto, in ay diinta eedayso, in ay diinta maaragtay waxa weeye. Okay, horta aad baan ugu faraxsanahay ka Caydaruus ahaan Malyuun iyo kuwo kaloo badanoo soo socdo in macnaha lagu soo jiro jidkooda in laga xiro YouTube-ka, in laga xiro YouTube-ka. Aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah fasahaadka ay ka wadaan iyo ummadda isku dhibaataynaysay iyo guryihii iyo cawraadkii dumarkii ka sheekeynaysay.
Intaba waxa weeye waa isku dhamaatay. Tan kale waxaan la hadlayaa marka arrintan, hadalkaygan si fiican ha loo dhegeysto. Waxaan la hadlayaa, fadlan iga gaarsiiya, fadlan iga gaarsiiya. Habartan waxa weerar, waxa waalay ee kasii macnaha waxa weeye kaga sii daray waa dadka sheergaraynayo, dadka faafinayo, waa idinkiinan idaawanayo oo profilkiina markii dib loo tixraaca ku jirta Malyuun oo qaawan oo cawradeeda bannaan tahay. Muuqaalkaba waxay fiirsataa, iga fiiriya, waxay fiirsataa muuqaalkaba muuqaalkii kaga sii population badan yahay iyo makaanka ay fadhisay iyo qaabka ay tahay ayay marba sii siyaadisaa. Marka hore waxay kow kasoo bilowday inay garbasaarka iska dhigto, waxay ku xijisay surwaal iyo finaanad inay kusoo gasho, waxay ku xijisay, eeg, viewskia sii batay, idinkoo dareemi maysa, viewskia sii batay. Yaana u badiyey? Waa adiga i daawanaya u badiyey. Axbaabi ilkaraam, akhi lkariim, ukhti alkariima, adiga i daawanayaa u badiyey Malyuun in maaragtay waxa weeye arrintan ay samayso. Sababta way ku sii ziyaaday, waxay timid in diinta ka baxdo, haddana kusoo laabato. Ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu. Hadda garan maayo meeshii ku dambaysay, tolo ma gaalnimaday ku dambaysaa, ma islaamnimaday ku dambaysaa? Leanna waa dawakay, waa ku wareeray. Saa markaa u fiiriya, waxaan idhi qofkan artolo ma qof masxuur oo sixranba, ma qof xanuunsanaya, ma qof iska yeelyeelaya, ma qof ma aragtay waxa weeye qarashaad ay soo siiyeen gaalaa? Qarashaad gaala lama soo siinin, laakiin shaytaan baa ku shaqaysanayo jasadkeeda. Wallahi bilaahi, shaytaan baa ku shaqaysanayo. Hadday dulman tahay oo rag fara badan maanta dumarkii way dulmiyeen, diidi mayno. Kubaa gabadha xaaska uu qabo intay kilida u bixisay, bal fiiri khaa'inimadiisa, kilida intay u bixisay oo ay kilidiisa siisay, intay keliyaha fadhiisteen ayay kadibna waxa weeye laba ilmoodoo mataanay u dhashay, macnaha ay gabadh u dhashay ayuu kala dhuntay, Maraykan uu ka degay. Kadib bacda mudda, kadib bil kadib uu soo wacay: "Halow, ha walaala, ilmahayga waa qaatay waana ku furay." Waa khaa'in kaasoo kalaa jiro, laakiin ma liibaanayo. Kadalika iyada keliga, macnaha kaa keligii ma aha, kam wa kam baa aamusan oo guryahooda ku jiro oo haddana dulmi ay rag fara badan ku hayaan. Diidi mayno, innagu waa ognahay, waana waxaan u jeedno in rag fara badan dumarka hooyooyinka miskiinka eh, masaakiinta eh, in ay dulmi ku hayaan oo ay ma aragtay makri ku hagar daamo ay ku samaynayaan. Waa ogsoonahay taasi, waana ujeednaa, in badanna waan ka hadla, waana ka hadli doonaa, waana ka hadli doonaa. Laakiin waxaan la hadlayaa marka haddii lagu dulmiyey, midka kaa qaban kara dulmiga lagu sameeyey ma ahan social media. Yaa maamay, maamo waa tahay, maamo waa ku siinaynaa, walow sharaftii maamanimada aad ku ciyaartay, sharaftii dumarnimada aad ku ciyaartay, sharaftii dumarka diinta islaamka halka eegeysa aad ku ciyaartay, ma aragtay waxa weeye aad ma aragtay sharaftii shaksiyad ahaantaada sharaftaada ku ciyaartay, ilmahaaga sharaftooda aad ku ciyaartay, noloshaada iyo ayatiinkaada dambe iyo tan hadda aad ku jirto sharafteeda aad sharafta aad isaga ciyaartay. Waa taasi wax ma aragtay. Anigu waxaan dareemayaa inay ku haysato dhib. Meesha aad ku dambayn doontidne, waxaad ku dambayn doontaa haddaad jidkan ka soo laaban weydo. Wallaahi waxaad ku dambayn doontaa mee khasaare midda ugu daran ayaad ku dambayn doontaa. Adduunna khasaara, aakharana khasaara. Lianna qofka diinta ka taga, qofka diinta ka taga, diinta waxa weeye karaahaysta, nacaa, gaal noqdaa, ninkaasi khasaar, khasara adunya walaakhira, addunya aakhira buu khasaaray. Ninkan wejiga tutubmay ee odayga ah ee ciyaal ahaanta u dhaqmayo, ee ciyaal ahaanta u dhaqmayo, ee Dinos la yidhaahdane, ina adeer iscadeey waxa aad tahay. Wejiga tutumay markaa ku dhawaasac, wejigaada waa tutumay, lianna kabiiru sin nunakisu fi lkhalqi. Wax yaraa kaaga dhimaadaada inaad soo hongasto oo isku dhexdhacdid, wax yaraa kaaga dhiman. Xaqi markaa ka hadlo, cay ma ahan, waa xaqiiq. Waadna dhegaysan doontaa, waadna arki doontaa, waadna maqli doontaa, akhi lkariim. Ha haddaad muslim tahay oo rabbigiis yaqaano, hooyadan miskiinta ah ee dhibaataysan ee waxa weeye dulmiga sheeganaysa marka hore kusoo gashay, haddana diintii inay weerarto usoo tafaxaytatay, cawradeeda inay banaanka keentay soo dhigtay. Haddii ma aragtay waxa weeye aad muslim saxiix ah tahay, hooyadan aada lifeka la soo gelaysid xaqiiqda u sheeg. Hal marna runtu maadan sheegin. Anigu Malyuun ha soo qabato, waa kaa Malyuun ha isoo qabato.
Xaqiiqda in loo sheegay ku fiicanta. Inaad sheergareeya dhahaysid, sheergareeya aad ku haysid, inaad ku haysid maaragtay waxa weeye waxaasi waa dulmi, waa dulmi xaqiiqatan, oo diinta aad isku kaashateen, waad isku kaashateen, laakiin adeer waa lagaa qabanayaa, adeer xaqiiqdaa lagu sheegayaa. Miidiyaha cidna lagagama badno, ya cidna lagagama badno. Hadday 1000 ku daawataan, 1000 iyo ka badan baa daawanayso, cidna lagama badno sheekh. Mar walbana xaqaa sara maraya, baatilka waa damaya sheekh, baatilka waa damaya. Anigu waxaan idiin sheegayaa, iscaddeeya waxa aad tihiin, iscaddeeya waxa aad tihiin, mowqifkiinana caddeeya, mowqifkiinana caddeeya, mowqifkiina caddeeya. Intaas ayaan idinkula talinayaa. Mowqifkiina waa inaad caddaysaan, waa inaad soo bandhigtaan, waa inaad waxa aad haddaad qarashaad qaadateen sheegtaan. Haddii ma aragtay Dinos aad baad u khaldan tahay, kuma dhahay gaal baa tahay, kuma dhahay diinta islaamkaad ka baxday, sababtoo ay kaama warahayo, laakiin war jiraba cakaara buu imaan weye, ma fahanti? Xaqiiqdaba si walbay ahaataba, si walbay ahaataba, luuqluuq marow, hee luuqluuq marow laazim waa kii jidka cad ku soo dhaco. Haddaad isgebisid ama aad diinta islaamka inaad maaragtay waxaa weeye aad durtid aad ugu talagashay, adeer jidka cadaad kusoo dhacaysaa marka dambe. Xaqiiqatan habartan miskiinta ah ee dhibaataysan ee ma aragtay waxa weeye midabkeeda fiiriya, midabkeeda fiiriya xabiib kalaam, midabkeeda fiiriya, muuqaaladeeda hore midabkeeda dib u tixraaca. Muuqaaladeeda hore dib u tixraaca, sababta waxaa saaran madow, madow rabbaani ah, macnaha waxaa saaran madowga midabkiis asalka ma aha madowga, anigu waa madow waaye, madowgaas lagama hadlayo, laakiin waxaa saaran, waxaa saaran, waxbaa saaran, waxbaa saaran, waxbaa ku jiro, yaa musiibo baa ku jirta, musiiba waa xaqiiq, waa taa. Anigu ma iska hadlay, ma iska hadlay, ya ma iska hadlay, waa taasa. Qawaash baa saaran, dabool baa saaran, waa daboolmaysaa, wayna sii daboolmaysaa. Rabbi usoo toobadkeen, rabbina kusoo rujuuc insha Allahu tacaala. Haddii aad Ilaahay usoo diinta islaamku waa nuur, waa iftiin, waa baraka, waa maaragtay waxa weeye. Okay, waxaan la hadlayaa Solo, ninka loo yaqaano Cabdinaasir Solo. Cabdinaasir Solo Malyuun waxaa ka dhexeeya, garan maayo waxaa ka dhexeeye in ma aragtay waxa weeye waxaa ka dhexeeyo in la waxaan u jeedaa waxyaabaan dareemaya cilaaqa dhexdooda taallaan u jeedaa. Sababtoo Solo wuxuu xaq u leeyahay inuu xaqiiqda u sheego, yidhaahdo maama Malyuuna Ilaahay ka cabso, ummadda horteedana uu ugu sheego, yidhahdo Ilaahay ka cabso, waxa weeye isxijaab, is astur, waxaan kula qaban karnaa kula qabanayno, qarash haddaa u baantanaa ku siinayno, haddaad wax dad cid kula dulmiya annagaa maaragtay ku samaynayno, inuu dhaha xaq uu u leeyahay Solo maaragtay. Laakiin waaba waxa weeye waaba dhiiqadii ayuuba lasii dhexgalayba, dhiiqadii ayuuba lasii dhexgalayba, muuqaaladeedu sheergaraynaya, wuxuu leeyahay waa kanaa, waa kaasaa. Adeer waxa weeye Solo, anigu wax badan hadal badan kuma dhahayo, laakiin xaqiiqda ka hadal. Anigu Malyuun hadday soo qabato runtaan u sheegayaa, haddana muuqaalkan way arkaysaa, wayna arki doontaa, anaaba oge, xaqiiqdan u sheegayaa, kama gabanay, cidna uma gabanayo. Kadalika waxaan kaloo xaqiiqda u sheegay ninkii daba ordayay ee dhibka u geysanayay ee maaragtay waxa weye ay ka sheeganaysay, isagana waan ka hadlay, muuqaal horaan kaga hadlay, ee maaragtay waxa weye Cabdilxakiim, ay maaragtay Cabdilxakiim ninka loo yaqaano. Marka haddaba ninka Cabdilxakiimi waxaaba ka darnaatayba, waxaaba kasii darnaadayba Dinos. Fiiriya leesh axbaab ilkiraam, waxaad moodaa inaan iska dhahaye, ila fiiriya meesha ninkaan, ila fiiriya hal mar, marna waaxid ila fiiriya ninkaan, anigu yaabaye yaabaye, waxa weeye ila fiiriya. Surwaal markay iska dhigtay, wax markay iska dhigtay, hadda waxay soo gashay iyadoo qaawanba, caadi u qaawanba, toos u qaawanba, qaawan ayay soo gashay live goordhow. Waa kaasaa markay ifaysay nuureysay, waa kaasaa markay ifaysay ay nuureysay, waa taasaa. Allahu akbar. Ilaahay diinta kugu sugo, xaqa ha ku tuso, xaqa ha ku tuso, Ilaahay xaqa ha ku tuso. Dinos, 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 waa ka Dinos, waa ka Dinos isuga. Dinos waa asaa raadinaya, macnaha waan ujeedaa, waa kana. Fiiri, fiiri meesha midkaan live kaga hadlaya. Wuxuu leeyahay Maama Malyuun Cabdulle yaa lacag ku leh aan ka siiye. Lacagta leeda waa maxay? Qol tabcaan aad ku jirtaa, lacag intay ka keen sheekh? Wuxuu yidhaa haweeneydaas iyo haweeneydaas gaasha e iyo ayuu isla soo dhigay. Wuxuu yidhi Maraykanka waxay haysataa Oprah, annaguna waxaan haysanaa Malyuun Cabdille. Kalama tayo badno, laakiin waa kala dad fiican yihiin dadka dunida ku nool. Yacnaa waxaa weeye Malyuun markii xaqiiqda loo sheegay oo xaqeeda laga hadlay oo la yidhi warsaas ka dhaaf Malyuuney, dharkan qaado oo xijaabo oo is asturo, Ilaahay ka cabso, hawshaada waa lameynaya, waa markii la yidhi oo diinta Islaamka loo soo bandhigay oo diinta Islaamka ayay ku tasaniftay dharka inay qaawiso, diinta Islaamka inay ka baxdo. Wuxuu leeyahay marka laakiin kalama, wuxuu yidhi ha Malyuun Cabdille ha kalama tayo badno, laakiin waa kala dad fiican yihiin. Dadka dunida ku nool musiibada waxay u yaqaanaan dhimashada, laakiin haddii caruur Soomaaliyeed ku dhalatay, carruur Soomaaliya ku dhalatay ay hadli lahaayeen ama hadalkooda fahmi lahaayeen, waxay hor fadhin lahaayeen isbitaalka lagu umulasiiyo aan canuga dhashaba aan uga bishaaray. Adiga almuhim hadallada fara badan uu soo qoray waxaa maaragtay, laakiin akhtaa'aad waxaa ku jira, khaladaad aad u badan, khaladaad aad u badana ku jirta oo ah ku saabsan xagga maaragtay waxa weye diinta Islaamka uu ugu gafaya ayaa ku jira hadalladan. Waxa weeye sababtoo oo islaantan uu ku taageeraya cilmigeeda ayuusan leyn, laakiin adeer ha isku dhex qaldin, ha dawakhin adeer, ha dawakhin. Waxa weeye xaqiiqdaada mar un bay imaan doontaa, waxa ay tahayna mar un bay imaan doontaa. Ha adigii maaragtay baraha bulshada oohinta i kusoo galay oo howlaha galay mar yimid, islaamnimadaada saxiix ha ahaato oo munaafiqnimadii nifaaqa iska dhaaf, oo taageeraha ahlulfasaadka aad taageeraysid iska dhaaf, taageeraha dadka fasahaadka wada aad taageeraysid iska dhaaf. Yeeli mayna in maaragtay diinta lagu xadgudbo, yeeli mayna maaragtay in gabdhaha sharaftooda lagu ciyaaro, yeeli mayna in ragga wan wanaagsan sharaftooda lagu ciyaaro. Sharafta iyo ixtiraamka iyo karaamada Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay qof walba meeshuu isdhiga weeye. Shaksiga iyo diintana shaqo iskuma lahan. Haddii Cayduruus uu khalad galay, fahma taas, fahma taas. Haddii Cayduruus uu khalad galay kama dhigno ma aragtay in uu khalad ku dhacay maaragtay diinta Islaamka inay khalad ku dhacay. Diinta Islaamka beri bay ka tahay khaladka Cayduruus uu galay. Ilaahay subxaana wa tacaalana maaragtay waana la ii xisaabay, Ilaahay subxaana wa tacaalana maaragtay jazadeeda iga siinayo. Macnaha halka aan maaragtay Ilaahay baa ku cilmi leh. Laakiin haddii shaksiga galo, waxa la yaabay cajiibta, waxaa qalbigayga ka bixila, war diinta Islaamka waa diin saxsan oo xaq ah ee toosan ee xaqiiq ahe. Su-aal idin weydiiya, su-aal aa idin weydiiya: maxaa marka YouTube la xira diinta Islaamka ugu qaqamtaan, ugu soo qaqamtaan? Maxaa qof markii la dulmiyo diinta Islaamka ugu soo carartaan? Maxaa markii meel la qarxiyo diinta Islaamka ugu soo orodaan? Maxaa markii dad la dilo diinta Islaamka ugu soo carartaan? Maxaa maaragtay markii khalad qof muslim sheeganaya uu ka dhaco, maxaa diinta Islaamka idinku diray? Su-aale, maxaa diinta Islaamka idinku diray? War maxaa diinta Islaamka idinku diray? Munaafiqiin maa tihin? War munaafiqiin maa tihin? Waryaa, bilaahi calaykum, munaafiqiin maa tihin? Ya munaafiqnimo weeye waxaas, munaafiqnimo weeye midda ugu darnayd xaqiiqatan, munaafiqnimo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ka baqa, rabbina ka xishooda, xaqiiqdana ka hadla, xaqana lagama gabanayo, runtaa la sheegayaa walow haba qaraaranaadee. Dadkan xumaanta wadane hadalkay qaabkay u hadlayaana loola hadlaya xaqiiqatan. Adigu waxaad suganaysaa in Cayduruusi tartiiba maaragtay waxaa weye maaragtay walaad ma ahan xaq. Diinta haddii loo soo gudbo oo diintan dadkan ku hoos dhuumanayo khalada maaragtay diinta inay ceebeeyaan rabo, runtaa loo sheegaya, waad khaldan tihiin, waad khaldan tihiin. Inkaarna Allah idinku rida. Ilahay hanuun hadduu idinla doono Allah idin soo hanuuniyo, hadduu Ilaahay hanuun idinla doonin Malyuuney Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha kaa qabto. Ilaahay ummadda kaa qabay oo calaamad degdeg kaa soo saar oo musiibo kugu dhacday oo beerka kansar kaa gal. Ilaahay idinkii indhaha aad Facebooka kusoo gelaysid, Ilaahay indhaha ku tir, indhaha Allah ku tiro, indhaha Allah ku tiro, indhaha Allah ku tiro, indhaha Allah ku tiro. Indhahaba waad beeshee. Qofka haddii xaqa uu ka indha tirmo, qofka haddii xaqa uu ka indha tirmo, yaa qofka haddii xaqa uu ka jeesto waa indhoole, waa acmaa. Qofka haddii xaqa uu ka jeesto waa indhoolo, indhahana waa la-ya, laba calin isma weydiinayso, lianna xaqa ayaaba indhaha ah. Indhaha dadku badankood waxay u fahmaan in qofkan wax arkanayo, daawanayo iyo socodkiisa iyo markuu socday iyo wax walba markuu akhrisanayo, yani qofka indhaha le ay u haystaan in ma ahan kaasi indhoolo kaas aad u taqaanaan maarata inuu indho leeyahay. Haddii xaqa uusan ku dhaqmin, xaqana uusan sheegin, waa indhoole. Xaqana uusan garanayn, waa indhoole. Waa indhuhu la'yahay, indhahu la'yahay. Qof indhala iyo qof indhalehna, qof xaqa ku dhaqmaya iyo kuwaan xaqa ku dhaqmayninna waxay kala yihiin qof indhale iyo qof indhoole bilaa indhale, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Aad baad umahadsanta. Ilahi subxana wa tacala idin barakeeyo. Warkayba gabagabasi iyo khulaasadiisa waxaan u sheegayaa markaan la hadlayaa khulaasadiisa dadkan sheergaraynaya. Walaal, maalin dhexdaas su-aal hal meel aan idin xasuusiyo. Maalin dhexdaas waxaa dhacay qarax oo maaragtay ka dhacay aada ogeedeen, dhib badan geystay. Wiil waxaa jiray soo qoray: "Alxamdu lilah, qaraxii meeshu ka dhacan soo maray, Ilaahayna waa iga badbaadiyey." Kadib qaraxii labaad oo isla 30 nus saac kadibba qaraxii labaad ayaa ku yimid. Kadibna tacsiyadiisa ayaa profilkiisa lasoo dhigay. Bal fiiriya, tacsiyadiisa ayaa profilkiisa lasoo dhigay. Kadib waxaa timid marka, dhegeysta, in dad fara badan profilkii soo dhigeen. Hadalkeeni ta'hiir uu yeeshay, xaqiiqatan saameyn weyn buu igu yeeshay aniga kacay duruus ahaan, lianna waxa weeye haakada xaalka xaalu insaan waa saas. Maantaan seexanaynaa, qaar baa seexday, wa kam aad garanaysay oo jiiftay, markuu waaga u baryeyne qabriga loo macnaha qabrigiisa loo diyaarinayo, janaasadiisa iyo meydkii la dhahayay. Magacii aad lahayd, lacagtii aad lahayd, sharaftii aad lahayd, famaskii aad lahayd, macruufkii aad lahayd, waa la iskala baxay. Waxaa la yidhi qabriga meydka magacaaga isla laxadaadkaasoo bedelmay, walciyaadu billah. Allahu akbar. Ilaahay subxana wa tacala macnaha hayna waafaji xaqa annagoo muslimiin eh, Ilaahayna hayna dilo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka magan galnay inaan dhimano inagoo gaala. Ilaahay baan ka magan galnay. Waxaa timid marka in maaragtay ninkii kam ayaa maaragtay Ramadaankii hore nala soomay, maantane Ramadaankan aanan gaarin. Kam ayaa shalay nooleed, maantana dhimatay. Haakada ajashu waqti ma laha, macnaha garan maysid waqtigeeda, garan maysid meesha ay kugu qabanayso, garan maysid xilliga ay ku qabanayso. Waxa weeye wamaa tadri nafsun maada taksibu gada, wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafta garan maysa oo ma taqaana meesh biri waxa ay kasbanaysa, berri waxaa cunaysid ma taqaanid, oo berri meesha ay ku geeriyoonaysid ma taqaanid, oo meesha nafta ay kaaga baxaysa ma taqaanid. Haddaba maxaa lagaa rabaa? Adduunyada waxaa lagu dadaalaa backgroundkaada inuu wanaagsanaado. Markaad geeriyootid, waxa weeye dadku haddaad wanaagsaneed wanaagi kaa sheegayaan, qabrigaasna camalkaadaad la galaysaa. Haddii camalkaada u wanaagsanayna waad liibaantay, haddii uu xumaayna waad khasaartay. Backgroundkaada haddii uu kaa hallaabo waa kuu dhammaatay. Tusaale, Malyuun backgroundkeeda markii hore ama markeeda hore way fiicneed, laakiin way sii dhimanaysaa markas dambeysa macnaha. Sababto taasina waxaa sababayo dulmigii iyo guryaha ay dumisay iyo dhibkii iyo rafaadka ay geysatay, ay dad badan u geysatay ayaa maaragtay sababaya. Haddii aan iraahdo guryaha ay dumisayne, adigu macnaha waxaa laga yaabaa inaad meel weyn fiirisid, talo ma la isku diray, talo maaragtay waxa weeye Malyuun goorme ayadoo hal nin macnaha laba ruux isku diraysa goormaa la arkay? Ma aha saad u fahantay, akhi lkariim, ukhti lkariima. Malyuun sababta isku dirta waxaa weeye gabadhii ku qanacsadeen ninkeeda ayay ku dirtay, tirahda ninkii haddii uusan saas kuu sameynin fur iyo fur ku dheh ka bax. Ninkaaga haddii uu xubinkiisa tarankiisa saas uu yahay oo maaragtay waa way ku qanacsaneed. Kabax kasii tag, waxyaabahaasaa guryihii dumiyey. Khalaas, saasay dadkii u kala dhex gashay. Waana taa midda maanta haysato, dhibkii rafaadka haystana waa sidaa. Idan walaalkaygiiyow iyo walaashayda muslimka ah, anigu lama hadlay dadkan caytamayo, lama hadlay dadkan i ammaanayo, xaqiiqda un baan la hadlayaa. Anigu ammaantiinan waxba ima siyaadinayso. Ammaanta aad i ammaantayna waa nin wanaagsan, waa kan, waxba ima siyaadinayso. Cayda aad i caayeysayna ood i caayaysidne waxba igama naaqusinayso, waxbana ima siyaadinayso. Keliya gacantii ku daarin adeer, gacantii ku daarin. Waxaa timid marka waxa weeye, waxaan rabaa marka in aan ka hadlo backgroundkaada ha wanaagsanaado, profilkaada waxa aad soo dhigaysid waa wax ay sii daawan doonaan 10 sano qaarkii geeriyooday ama 5 sano qaarkii geeriyooday, walow 10 sano inuusan jirin amalina Facebook suu jiraa, aywa wuu jiraa. 10 sano ama 8 sano dadkii geeriyooday ee Facebook isticmaalayay profiladooda wixii ugu jira halkiis ugu jira, ma tirtirmin, ma zuulin. Allahu akbar, cajiib. Yacni waxa weeye profilkoodii halkii uu macnaha uu uga jiray ayaa maaragtay waxa weeye weli uu ugu jiraa. Hadday hayse soo sheergaraynayeen heesihii baa ku jiro, haddii maaragtay muusig iyo fisqi ay ahaayeen muusig iyo fisqigaa ku jiro, haddii xumaan kale ay ahayd xumaanti kalea ku jirto, hadday wanaag ahaydna wanaaggii baa ku jiro. Allahu akbar. Bal fiiriya marka. Haddaba walaalkaygiiyow, hooyadan aad sheergaraynaysid iyadoo qaawan cawradeedan loo jeedo, heystan aad sheergaraynaysid, fanaankan aad sheergaraynaysid, fanaan macnaa fanaan waa dameer weeye. Fanaan fasira waa dameer biluga alcarabiya. Fanaan waa dameer. Dameer baad sheergaraynaysaa, dameer baad ammaanaysaa, dameer baad madaxa saaratay, ya dameer baad buunbuuninaysaa, dameer baad dameerad baa maaragtay waxa weeye aad hawada geenaysaa oo leedahay maaragtay waxa weeye dameerad heblaaye iyo dameerad heblaaye, dameer heblaaye iska dheh, fanaan dameerad heblaaye dheh, dameerad heblaaye dheh. Ha, waxaa timid marka anigu Malyuun ma habaarin, Malyuun waxaan idhi Ilaahay hadduu hanuun la doono Allah soo hanuuniyo, haddii Ilaahay hanuun la dooninna calaamad deg deg Allah ka soo saaro, ummadana Allah ka qabto, indhahana Allah tiro, wayba indhaha beeshayo, xaqii bay ka indhatiratay, musiiba deg degna Allah ku rido, ummadana Allah ka qabto. Hadduu Ilaahay hanuun la doonin, jecelnahay inay soo hanuunto, waan jecelnahay inay diinta qaadato, waan jecelnahay inay diinta ku dhaqanto, waan jecelnahay inay xaqa fahanto, waan jecelnahay inay diinta barato, waan jecelnahay inay waxay hore ka toobad keento, waan jecelnahay, waana rabnaa. Sababtoo eh waxa weeye waa hooye Soomaaliyeed, laakiin usii socoto meel xun inay kasoo laabato waan jecelnahay, inagu ma diidanin. Laakiin waxaa timid marka haddii marka qofka backgroundkiisa uu ka xumaado waa ku dhamaatay. Haddii profilkaada xumaan ay kusii jirto oo share garaynta xumaan aad sii share garaynaysid oo dadka diinta caanaya aad share garaynaysid, waxaad ogaataa marka aad geeriyeysid muuqaalkaas waa lasii daawanayaa. Heesta aad soo share garaysid qof walbo sii daawado, fahma, qof allaaloo daawado dembigiisa, dembiga uu kasoo raaco, dembiga uu galo, waad la leedahay, waadna kula jirtaa. Laa ilaaha illaa anta subxaana. Markaan u fiirsano heesahana waxaa sheergareeyo millions, waxaa daawado malaayiin. Wallahi fiiriya, malaayiin baa daawato. Hees baa la soo gelinayaa, within 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks waxay gaaraysaa one point m something, 1.2 million, 5.2 million, 5 million. Xagge heerkaas millionka ay ku gaartay? Waxa ay ku gaartay waa shareta aynu nidhaahnay inagu, waa shareta adiga iyo aniga aan share garaynay. Haddaba dadkaa daawaday, axbaabi alkiraam, ee daawaday xumaantaas ee aada usii gudbisay, waxaad ogaataa in aad adiga kula jirtid dembigaas, adaana sabab u ah. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulu Allah. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulu Allah. Qof qabriga ku jiro, qof qabriga ku jiro oo iilkaa mugdiga ah galay, profilkiisa ka tagay oo wuuba ka tagayaaye, heesihii uu soo share gareeyey aan maanta iyo shalay iyo daraad aynu daawanayno, waa heesihii uu soo share gareeyey ama soo geliyey aynu daawanayno, qabrigana uu ku jiro.
Fakayfa xaalu hada arajul? Fakayfa xaaluh? Xaalkiisu waa sidee ninka shaksigaa? Xaalkiisu waa sidee? Laa ilaaha ilaa anta subxaan. Dadku fahankaa ka maqan, fahankaa ka maqan, fahankaa wallahi ka maqan. Qof waxaan ujeedaa soo qoray rasuulkeenna dinos, rasuulkeenna dinos. Aan idiin sheega, qofkaas muslim ma ahan, yacni waa haweeney Norway joogto oo ma aragtay nolosha ka dhacday oo dadkan mulxidiinta oo Ilaahay rasuulkiisa aan aqoonin weeye. Anaa garanayo, waa fahmaya, waan aqaanaa. Marka ka gudba, laguma mashquulo waxa noocaas oo kale, laguma mashquulo. Marka waxaa timid marka waxa weeye
Oday Soomaali.
Ya.
Oday Soomaali jecel rasuulkeena diinus.
Oday Soomaali waa khaa'imin, waa oday medhen, waa mulxidiinta, mulxidiinta soo badanaysa, mulxidiinta soo badanaysa ka gudube. Waxaa la rabaa marka kayf xaalkiisa ayuu sidee buu noqonayaa walaalayaal? Qof qabriga ku jiro, heesihii uu sanadkii hore iyo bishii hore iyo maalintii uu dhimanayey, maalintii subaxeedii uu dhimanayey, galabkii uu dhimanayey subaxeed uu soo sheergareeyey, heesahaas ay daawanayaan dadkii, ay sii daawanayaan, xaalkii siduu yahay? Su-aalaha la weydiinaya miyuu ka jawaabay? Su-aalaha la weydiin doona miyuu ka jawaabay? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min alظaalimiin. Su-aalahaas walaalayaal miyuu ka jawaabay? Ya leesh, miyuu ka jawaabay su-aalahaas? Miyuu ka jawaabi karaa? Wallahi laa, laa, inuusan ka jawaabi karin. Haddaba walaalkaygiiyow, waqtiga aad dhimanaysid garan maysid, xilliga ay ajashaada ku imaanaysid ma taqaanid, meesha aad ku dhimanaysid garan maysid, waxa aad biri kasban doontid ma taqaanid, shaksi yaqaanana ma jirto. Idan waxaa lagaa rabaa marka acmaasheenna inuu wanaajisano oo profiladeenna iyo backgroundkeenna ha ahaadaan background wanaagsan ha ahaadaan. Wax backgroundka aynu iska ilaalino. Markaad shaqo tegaysid, qofka maxaa laga fiiriyaa? Su-aal, shaqaad tagaysaa, waa joogtaan wadamada Scandinavianka, Canada iyo Maraykanka iyo xaggan kale iyo Australia iyo Scandinavianka waad joogtaan. Shaqo markaad raadsatid, haddii khaladaad hore aad usoo gashay, waxaa lagu leeyahay tartiib, lianna garaafaad leedahay, qof wax garaafaysanaa tahay. Sababtoo ee backgroundkaada ayaa macluumaadkaada markii la geliyo waxaa soo baxaysa khaladaadkaada, hebel hebel, maalin fulaan, maalin fulaan, kaa iyo kaa iyo shaqadaas inaas ku samaysay, taa samaysay, khaladkaas kaa dhacay. Haddaba mas-uul mama noqon kartid. Idan waxaad ogaataa profilkaadii waxaada aad dhigtay, qabriga markaad geshid, heesaha aad sheergaraysay, Malyuun aad sheergaraysay, xumaanteeda, fasaadkeeda aad sheergaraysay, cawradeeda aad sheergaraysay Malyuun, waxaad ogaataa walaalkayga muslimka iyo walaashay muslimadda aheeday, backgroundkaaga in qabriga marka aad geshid, qabriga marka aad geshid, waxa weeye background fiican maadan lahayn. La soco insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacala xaqana fahansiiyo, Ilahay subxana wa tacaala xaqayna fahansiiyo, Ilaahay subxana wa tacala inagoo muslimiin ha ina dilo, Ilaahay subxana wa tacaala inta khayrka jecel Ilaahay subxana wa tacaala ha badiyo, inta sharta ahlu shuruurka Ilaahay subxana wa tacala khayrka ha waafajiyo, kuwa sharta isku isbaystayn oo shuruurka maaragtay daa'imka wadane Ilaahay subxana wa tacala ummadda ha ka qabto. Waxaan kaloo uu sheegayaa, adeer, Facebook cidna lagama xigo. Haddaad ku tashanaysid views iyo daawashana aad ku tashanaysidna, cidna lagama daawasho badno, cidna lagama daawasho badno. Annagu waxa weeye xaqaan ka hadlaynaa maaragtay. Haddii aad maaragtay qalab iyo aad usoo gadatayne, ha suganin, ha isdhihin maaragtay waxa weeye qalab la-aan baad wadaadada haysata masaakiinte. Laakiin in badan maaragtay halkaa maxaa idinkaga muuqdo? Waxaa idinkaga muuqdo wax kale looguma talagelin. Ilaa afar baa halkan taalla keliya, afar baa taallo. Idinkaa la idinku jafaa, mulxidiin iyo mufsidiin iyo Malyuun iyo wax la halmaala lagu jafayaa, waa lagu jafayaa. Xaqa diinta loogu shaqaynaya, diinta loogu gargaaraya, diintan aad ku xadgudubteen ayaa waxa weeye maaragtay loogu nusraynaya, loogu nusraynaya. Shilinkaan ka bixiya adiga kaama qaadin, shilinkaan ka bixiya adiga imaan siinin, ma fahanti? Shilinkaan ka bixiy imaadan siinin, ugumaanan talagalin adiga. Waxaan ugu talagalay in aan diinta ku difaaco, ummaddan aan ugu gargaaro. Baasha ujeedaan iyo tan waata maxaa laga muuqdo? Waa ta oo waa ta oo waa taasa halkaas igu dhegan, mid baa halkaa igu dhegan, oo ta kalena waa taasa ciyaaraysaan wallahi, ma fahamtay? Marka Ilaahay subxana wa tacaala maaragtay haydin, Ilahay idin xifdiyo, Ilahayna idin barakeeyo, sharta asxaabu shurk Ilahay idinka xijaabo. Aad baad umahadsan tihiin. Waxaan insha Allahu tacala idiin sheegayaa, waxaa idiin sheegayaa Annagu u dulqaadan mayno dadka diinta ku xadgudbaya, haddana isqarqarinaya ee munaafiqiinta eh, munaafiqiinta ee Ilahay rasuulkiisa aan aqoonin, mufsidiinta eh, nifaaqa iyo quluubtooda. Waidaa laqu aladiina diinu saasata, diinuusu saasata. Waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum. Wallahi diinus wasaas, wallahi diinus taasu ku sifaysan yahay, wa uqsim billaahi alcadiim diinus taasu ku sifaysan yahay. Anaa idiin sheegay, diinos markii uu xagga kala joogo waxaa weeye muslim, muslimiinta muslim baan ahay, diinta islaam. Markii malyuun iyo dadka mufsidiinta ah iyo mulxidiinta oo guruubyada ay ku wada jiraan uu la jira leh, qaaluu inaa macakum, qaaluu waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum. Hee, sababtu maxaa weye? Markay shayaaiinta iyo mufsidiinta ula tagan wuxuu leeyahy inaa macakum. Sababtu maxaa weye? Muxuu leeyahy? Inamaa naxnu mustahzi'uun, waa ku jeesjeesayna. Malyuun aad usoo galaysaa, waxaad leedahay malyuun waa kanaa, yaa dayn ku leh, yaa kan ku leh, waa kanaa, waa hebelow, waa kan. Munaafiqnimada dhaaf sheekh, munaafiqnimada dhaaf, iscadayna waxa aad, iscadayna waxa aad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Habeen dambe ayaanu ballanay insha Allahu tacaala, habeen dambe ayaanu ballanay. Xaqiiqda dadkaasna inaan sheegon kashifo ayaa insha Allahu tacaala uu ballankeena yahay. Fadlan gudbi, fadlan gudbi oo sheergarey. Anigu muuqaalkan cidna kagama cabsanaya, cidna ugama aabayeelayo, xaqiiqdaana ka hadlaya. Qof walbo diinta ku xadgudbanaya runtaan u sheegaya. Waxa weeye haddaad isleedihiin wadaadadii waa aamusan yihiin iyo wadaad ka hadlaya ma jirto, adeer, waxa weeye qaabkaad u dhaqmaysa lagula dhaqmayaa. Qaabkaad u dhaqmaysa dayuus oo khaa'in oo mufsid oo munaafiq eh oo calaamaat nifa, calaamaat almunaafiqiin lahaa tahay. Rabbina ka cabso, rabbina ka baqo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Aad baad u mahadsantihiin inta ay caynaysay ama cayda soo qoraysay, cafis bay iga tahay, sababto ay kuma mashquulo, waxbana igama ziyaadinaysa, waxba wanaa kusmaysaan. Inta kaloo ay ammaanaysayna aad bay u mahadsan iyagana. Waxa weeye cafis bay intaa qalbigan wax idinkuguma hayo, waa qalbi khayr idinla jecel. Waxaan jeclahay kan i khiyaamo oo macnaha dhibka ii geysto waan iska cafiyaa. Waxaan jeclahay kan i caaya waan iska cafiyaa. Waxaan maaragtay waxaan kaloo maaragtay jeclahay maaragtay dadka khayrka jecel. Aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.